Waad ogtihiin guuxeega, annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelay. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal keliya. Marka hore, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr wa bilkhayr. Waan u ducaynaynaa labada carruura in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo kala siiyo. Waan baarigayaa runtii kolley dhaqanka waa odayadaydii oo waxba odhan maayo, u jawaabi maayo, maadaama ay marti yihiin. Mid un baan si odhanno: ree Awdal iyo ree Sool, ree Sool way tegeenoo waan oga, ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega, annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Maantana dee idinkaaba ku kaayaysanayo, cidaad waxu uga shiiniba ma jirto. Anaa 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 baad maraysiine. Horta baasha Allah idiin barakeeyo. Bal waxaan leeyahay, dee dambeelaha dariifyada ha la ixtiraamo, in la ixtiraamaa wanaagsan. Haddaad idinkiiba geedaha iskula baxdeen, dadka kale maxaad u malaynaysaan? Bahasha la kala qarsan maayo hadda deed, sidaad inigu dhigtaan bay u dhigmaysaa. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelay. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal keliya. Mar haddii aydaan u joojinaynin cidna oo aad iniguna wixii jeebkeena ku wada ridataan aad rabtaan, dee ilma adeerayaalo, maalintaa jeebkiina aad wax ka soo saartaan ee tidhahdaan war jeebka ku wada ridi mayno bay ku roontay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.